Midda kale, waa maayirkii ugu horreeyey waxqabadka fiicnaa. Waa tacadil waxaan ku dhacaya, waana dulmi. Waxayna aniga ila eeg tahay inay shakhsiyaad siyaasiya ay dhabarka ka riixayaan. Cidda tiraa cashuur bixin mayno waxay qayb ka tahay inuu qofku ka hor yimid dowladnimada. Waa sharci darro. Ereygaasi wuxuu wiiqayaa dowladnimada, waana gef, waa in tallaabo laga qaadaa. I don't believe that inay shacabkii jeclaa Maayir Mooge inay maanta kacdoonka intaa le ku sameeyaan. Dad baa waxaan ka dambeeya xisbiga mucaaridka Kulmiye ayuun baanan anigu sheekadaa aan ku ogey. Ciid kaloo dhaqankaalay ma jirto. Ummaddu hadday cabanayso, degmada Ibraahim Koodbuur xildhibaan baa dee qaabilsan u maayirku shaqadaa u dirsatay. Dee xildhibaanka u tag, xafiiska guddoomiyaha degmada tag, doodaada u dhiibo, maayirkay u gudbaysaa. Hadduu wax ka qaban waayo, go to the office of mayor. De bulshada caasimadda Hargeysa ku nooli waa xudunta iyo astaanta qaranka bulshada Somaliland. Haddii bulshada caasimadda ku noolay ay kala daadato, waa waxa caasimaddu waa haldoorka dowladnimada. Bulshada caasimadda ku nool waxaa la doonaya inay haldoor u noqdaan gobollada kale ama deegaanada kale, ma garanaysaa? Marka waa ceeb bay ku tahay maanta in bulsho walaalaa oo Hargeysa ku nool inay maanta tribalism ay qabyaalada iyo reernimo isku kala qaybiyaan. Midda kale, markay dadka qaar odhanayaan maayarka shicib dee intay soo istaagaan xil ka qaadi karaa, ma jirto. Madaxweynaha ummad baa doorata, waa option gaar ah. Maayarka waxa doorta waa golo degaan. Qodobka 320aad baa qeexaya maayarka cidda xil ka qaadi kartaa waa golo degaan. Horta dadku inay saa u fahmaan baa wanaagsan. Qofku marka hore waa mudane, waa xildhibaan, waa musharax. Xildhibaan isagoo abuu golaha tagaa. Markuu yimaadana dabeetana waxa doorta golaha degaanka ayaa kalfadhi ka fadhiista. Walaa Ciraan bedeli karin oon awood dastuuriya u lahayn. Cirasoo iminka madaxweyne maaha, awood uu ku bedelo maayarka caasimadda male, dastuurku ma bannaynayo. Waa laba kala hay'adoodoo madax bannaan. Maayarka golaha degaanka dee doortay, golaha degaanku baa go'aankeedana iskale. Midda kale, waa maayirkii ugu horreeyey waxqabadka fiicnaa. Waa tacadil waxaan ku dhacaya, waana dulmi. Waxayna aniga ila eeg tahay inay shakhsiyaad siyaasiya ay dhabarka ka riixayaan. I don't believe that inay shacabkii jeclaa Maayir Mooge inay maanta kacdoonka intaa le ku sameeyaan. Dad baa waxaan ka dambeeya xisbiga mucaaridka Kulmiye ayuun baanan anigu sheekadaa aan ku ogey. Ciid kaloo dhaqankaalay ma jirto. Kulmiyuunbaa waxaan raad ku leh, isagaa dadka saa u kiciyaa. Walaada ma garatay? Marka maayarkana waxaa looga baa dadku haddii ay doonayaan eeg wixii sharciya waa in toos loo raacaa. Ummaddu hadday cabanayso, degmada Ibraahim Koodbuur xildhibaan baa dee qaabilsan u maayirku shaqadaa u dirsatay. Dee xildhibaanka u tag, xafiiska guddoomiyaha degmada tag, doodaada u dhiibo, maayarkay u gudbaysaa. Hadduu wax ka qaban waayo, go to the office of mayor. De simple as that. Laakiin inta taayira la gubo oo buuq iyo qaylo la bilaabaa waa maaha wax dowladnimada u fiican. Waxaan ummadda Hargeysa kula talinayaa inay sumcadda waddanka ilaaliyaan. Walaalaad tihiin, meel ma kala tegaysaan. Degmada Ibraahim Koodbuur iyo dadka kaleba waxay ka cabanayaan waa xuquuq dastuuriya, waa xaq bay u leeyihiin waxay iyagu ka cabanayaan ee private sectorka inay maayarka kula xisaabtamaan. Ereygaa afka ka soo baxay waaba qarandumis. Cidda tiraa cashuur bixin mayno waxay qayb ka tahay inuu qofku ka hor yimid dowladnimada. Waa sharci darro. Ereygaasi wuxuu wiiqayaa dowladnimada, waana gef, waa in tallaabo laga qaadaa. Laakiin dadku xaq bay u leeyihiin inay doodooda dhiibtaan oo ay maayarka kula xisaabtamaan, xaq bay u leeyihiin, waa story. Laakiin cashuur bixin mayno, dee taasi waa kibira, waa sharci darro.